Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kulan saxaafadeed uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu ku xusay in jawaabtani abbaaran tahay madaxweynaha maamulkiisu taagta daran yahay ee dalkaasi Soomaaliya uu ka hadlayey kulan uu la yeeshay madax la sheegay in ay ka kala socotay gobollada uu xukumo, uuna sheegay in shirkaasi ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadalkaasi liita ee ka soo yeedhay maamulkaasi Soomaaliya, waxaana uu si adag ugu soo jeediyey ugulana taliyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu riyada ka baxo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen isaga iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedada dalkaasi Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu shirkooda iyo nuxurka ka soo baxaya ama ujeedadiisaba ay mabda ahaan Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka tahay. Sidaasuu sheegay. Waxaanu idinku yeedhnay oo keliya inaanu mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee shirkaa uu ka hadlayo iyo doorashooyinka iyo marxaladda Soomaaliya ay marayso iyo Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ka hadallo ayaanu idinku yeedhnay oo keliya. Wax cusub maaha oo waa ogtihiin Jamhuuriyadda Somaliland maanta way 25 jirsatay oo waa 25 jir, waana dowladda mustaqilaha ah ee iskeedu taagan ee gaarka ah ee hoggaankeedii iyo nidaamkeedii dowladnimo ay kaamilka yihiin ee ay u dhan yihiin. Anigoon hadalkana badinin, Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay waxwadaagaanee dalku ka dhaxeeyo ee ay shirayaan waxaan ugu yeedhaynaa, war waa ogtihiin Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal iskii u taagan oo jira, Soomaaliyana aan qayb ka ahayn. 25 sannadood ka hor ayaynu dowlad isku mid ahaan jirnay, maanta ma jirto. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waxaanu leenahay bikulli ixtiraam, raggaa kula fadhiya ee aad dalka wadaagtaan wax la qabso oo riyada ka bax oo runta u guur. Waxaad u guurtaa inaad dalkaaga Soomaaliya ee baahida u qaba inaad dowladnimada u samayso, dowladnimo u samayso. Waxaanu kuugu yeedhaynaa oo aanu si ixtiraamla kuugu yeedhaynaa inaad naftaada diidsiinin inay Jamhuuriyadda Somalilandna tahay dowlad dhan oo jirta oo aad jaar tihiin, walaalnimadana waanu ogollahay.
Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay wadahadalladii ka dhexeeyey labada dal.
Waa run, wadahadalladu way naga dhexeeyeen oo way noo socdeen. Inay wadahadalladaasi socdaanna waxba kama qabno oo lagu gaadho mid ah runta runta lagu gaadho oo ay labada shacbi iyo labada dowladood noqdaan laba shacbi iyo laba dowladood oo walaalaa dhiig ka dhexeeyo, dhaqan ka dhexeeyo, derisnimana ka dhexayso.